Waan islaam dhawaatiin. Magacayga waa maxaa dhiga daawanaysan waa Yaama YouTube. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa xirfad ama xirfadaha. Intaa muuqaalkan u gudagelin, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aa muuqaaladii u daawanaysaan, sida wanaagsan aa kanaalkay subscribe saaraysaan. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa la dhaho xirfad. Xirfad maxaa la dhahaa, sababta aad u baranayso iyo faa'iidada ay kuu leedahay adiga. Tan koowaad, haddii aan ku horeyna, xirfad maxaa la dhahaa? Xirfad waxaa la dhahaa wax walba oo gacanta laga qabta ama qofkan ahmiyad gooni ay u leedahay ama maxaa la keligiis uu garanaya. Tusaale ahaan, shan qof ayaa tihiin, shantiinan qof wax waliba qofba wax ayuu garanayaa. Hebel ka soo qaad, wuxuu garanayaa, ii sheeg, nursing waaye oo maxaa la isbitaal ayuu ka shaqeeyaa. Kan kale waa mechanic, kan kale waa korontiste, kan kale waa maxaa la ii sheeg programmering uu garanayo, yani computerada si programka loogu shubo loogana daadiyo. Kan kaleetona wuxuu garanayaa sida khasnadaha loo furto liskuna loona xiro. So marka xirfad wax walba ay noqon kartaa, wax walba qofka biniaadanka ah uu si gooni u garanayo, qofna la wadaagin oo la barto. Yani ha ku baro, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iskuul u tag oo iskuul ka soo baro ama onlineka ka baro ama qof dhaxal ahaan ha kaaga tago, sida aabaha oo kaleeto ama walaalka oo kaleeto waxaan ka shaqey jiro oo adiga ku baray, adigini aad walaalka ama aabahaagii daba raacday oo yani aabahaaga wadadii uu qaaday aa qaado, yani aa ku noqotay wax xirfad khibrad aa ka heshay qof walaalkaaga ama walaa aabahaaga. So taas ayaa la dhahaa xirfad. Sababta maxay tahay marka xirfadda ay u fiican tahay? Xirfadda waxay u fiican tahay, waxay ku siinaysaa xirfadda mar walba shaqo, shaqo joogta ayay ku siinaysaa xirfadda. Tusaale, haddii aa maanta korontista aad tahay, weliga allaha shaqo la'aan ma noqonaysid inta ay koronto biniaad adduunkaneeto ee ka jirto, biniaadankana uu isticmaalayo. Mar walba shaqo waa haysanaysaa adiga, shaqo waa helaysaa, waayo waxaa tahay korontada waa maanta wax keliya adduunkan kala wado. Hadday koronto la'aan ay dhacdo, adduunkan aa arkaysid teknolojiyadda, yani wax waliba way istaagayaan. So waa loo baahan yahay qof korontiste caalamka meel walba uu joogo. Yani Greenland ama Greenland, wadanka la dhahaa qariirada yarta ee maxaa la sheegay ku taala cirifka bari adduunka, koronto ayaa laga isticmaalaa. Saas ay tahana korontiste waa laga maarmaan. So qofka korontistaha meel walba uu caalamka ka joogo, Soomaaliya joog ama meel walba joog, korontistaha waa loo baahan yahay. Yani waa wax biniaadanka ka maarmin. Teeda kaleeto, waxaa jirto xirfadaha dadka Soomaalida ay iskala wen yihiin in ay bartaan, laakiin markii qurbahan la yimaado zaa'id lacag badan laga sameeyo. Tusaalaa ku siinaya, qofka faryaamada ah ama guriga sandaqada saara, sawirkiisa meelahan soo dhigaya, sandaq guriga saaro, maxaa la jiingada ama saqafka gari guriga saaro, waa dadka caalamka maanta waddamadan aan ku nool nahay lacagta ugu badan sameeyo, shirkadaha keligoodna ay leeyihiin. Yani qofna uma shaqeeyaan, ayakaa isku shaqeeya. Waa aragteen oo malaynaa qofka faryaamaha Soomaaliya jooga shaqo raadis waa, yani shaquu raadinaya, yani daduu tugtugaa shaqaysi. Laakiin caalamkan aan ku nool nahay dadkaas ayakaa la raadinaya, ayakaa mar walba maxaa la iskuullada maaragtay waxaa la siiyaa, maxaa la waxay siiyaan practic iskuul shirkadaha. Marka mar walba waxay ku dhiirigeliyaan ama ay soo jiitaan dadka dhalinyarada si u noqon lahaayeen faryaamo. Soomaaliya qofka faryaamada ina shaqa la'aan ayuu derbiga la fadhiyaa. Meeshaan dadka dhalinyarada ahay waxaa laga soo jeedinayaa inay wax kala baranin ee faryaamo noqdaan, waayo xirfado waxaa jiro marka aad baratid 2 sano ama 3 sano gudahood aday shirkad gooniya aad samaysan karto. Tusaale ahaan, qofka rinjiilaha qasab waa inuu shirkad leeyahay, yani qofna uma shaqey kartid 2 sano 3 sano markay ku dhamaato. Oo yani waxaa jira wadamadaneeto qofka markuu xirfadda soo dhamay iskuulka, waxaa la dhaho saacada ayaa lagu xiraa, 600,000 oo saacadood. 600 oo saacadood waa inaad soo shaqeysaa, yani khibrad aad soo yeelataa. Markaa khibrad aa yeelatid, hay-adaa jirto waxaaneeto oo shaqadii shaqaalaha, hay-addaasaa u tagaysaa, warqadda licensiga ka dalbanaysaa. Licensigaas waxay tahay inaad tahay qof rinjiila rasmi ah oo yani shaqadiisi ay tahay profession aad tahay, qof mechanic ee profession ah, qof korontiste profession, yani adiga aad waxaaneet cilmi aad u leedahay oo iskuul aad kasoo baratay, khibradna aad u leedahay. Waxay ku siinaysaa license, yani wax af Soomaali maxaa lagu dhahaa, ruqsad aad ku shaqeys, ruqsad aa waxaan ku fulin karto. Yani wax hadday ka dhacaan, qalad hadday dhacaanna, mas'uuliyadda dusha ayaa saaranaysa. Yani ma garanayay waxaas ma dhihi karto, waayo license haddaa mar haysatid, wax walba oo qalad ka dhaca meeshaasitu adiga ayaa dusha saarnaa. Shaqadaadna waa inay ahaataa shaqo guarantee ah, yani waxaana 2 bil kadib iska halaabaya maaha, waa inay shaqadaada dhowr sano cilad la'aan ay shaqaysaa. So marka tusaale ayay taas. Marka korontiistaha oo kaleeto Soomaaliya waa aragtay dad ayuu u shaqeeyaa. Meeshaaneeto dadka korontada korontiistaha shirkado yar yar ayay leeyihiin, oo shirkadaha waaweyn ee korontada bixiya ay waxay ka qaataan qandaraasyo, sida guryaha cusub ee la dhisayo sida koronto ay u geliyaan, iyo maxaa la xaafadaha cusub laamiyada la saarayo sida koronto ay u geliyaan. Dadka kaleeta maaragtay tubiistaha, dadka tubada biyaha geliyay guryaha xaafadaha, dadkaaseetu waa sidoo kale, ayakana shirkada ayay leeyihiin oo ma ahan dad shirkado u shaqeeya.
Waa dad qandaraasyaal, qandaraasyadii ay qaataan. Soomaaliya qandaraaslaha dadka qaata waxaa waaye dadka waaweyn ee maaragta oo yacni jaamacadaha ma ahan meeshaas, saas ma ahan. Qandaraaslaha waxaa qaata meeshaan waxaa qaata dadka Soomaaliya shaqooyinka Soomaalida ay qabanin dadka qaata. Yani Soomaalida qabanin waxaa ka wadaa wadankii marka la joogo inta Soomaalida wax walba ay ka shaqeeyaan maanta. Marka xirfadahaas oo kale marka aad baratid, 2 sano 3 sano gudaheeda qof shirkad la ayaa garanaysaa. Waxaa jiro tusaalaha makaaniga oo kaleeto maaragta. Markaa makaaniga aad baratid, muddo kadib geerash ayaa furan kartaa, adiga ayaa isku shaqeynayo, qofna muu shaqeynaysid. Soo marka yaa lagaa dhaadhicinin xirfadda xirfadda faa'iide ma leh. Yani xirfadda faa'iide ma leh yaa lagaa dhaadhicinin weligaa iyo Allaha. Teeda kale, markaa qurbaha aad timaadid, waxaa arkaysaa dad badan oo ku dhahay: "Maxaad iskuul u tagaysaa? Ma iska shaqaysatid? Maxaa isku dhibaysaa?" Waxaasa yeelin. Markaa qurbaha aad timaadid, baro luqadda, xirfad baro, markaasid kadib shaqa raadis. Laakiin inta ka horeyso wax baro, luqadda meel iska saar, xirfad meel, xirfadaada baro, wax ay rabtaa ahaato. Ha dhegeysanin, ha dhegeysanin. Teeda kaleet ogow, ninka wax kuu sheegayo waa inuu adigu wax ku dhaamaa horta, waa inuu wax ku dhaamaa. Laakiin qof adigu wax ku dhaamin ha dhegeysanin. Markaa qurbaha aad timaadid, waxaad arkaysaa qof ku dhahaya 10 sano ayaa joogaa, 12 sano ayaa joogaa, wadanka uu jooga luqadiisana kuma hadli karayo. Markaasuu adiga wuxuu kugu leeyahay xirfad ha baranin. Sidee adigu uga dhegeysanaysaa qofkaas? Ha dhegeysanin qofba. Faa'iidada ay ku leedahay waxay tahay, xirfadda marka aad baratid mushaar ayaa leedahay. Yani xirfad markaa baratid waa ka mushaar badan tahay qofka bilaa xirfadda eh. Tusaale yar ayaa ku siinaya. Qofka markuu barta rinjiilaha eh, saacaddii wuxuu ku shaqeeyaa 180 karoon ilaa 200 oo karoon, yani 18 euro ilaa 20 euro. Fahmaysa ma? Farqi weyn waay, sooma? Soo marka waxaa laga yaabaa ninkaaneeto totalkiisa markii mushaarka bishii inuu usoo dhacdo canshuurta kadib intuu dhexeysa 3200 oo euro ilaa 3600 oo euro. Farqi ayaa udhexeeya, sax? Yani lacag badan waay, lacag badan waay, sax? Laakiin xirfadda waxay u baahan tahay practic ina aadaa. Xirfadda inta aad baranaysid waa ina ahaataa qof discipline leh. Yani discipline waxaa ka wadaa qof ay ka go-an tahay inuu wax barto. Yani haddii ay kaa go-nayn inaadan wax baranin, heer ma kasoo bixaysid xirfadda. Waayo xirfadda practic ayaa lagu daraaya. Practic markii lagu dira, practicna waxaa la dhahaa waxaaneetu wax waa iskuulkan ma aadaysid, laakiin meesha lagu diraayo ayaa waxaa ku baranaysaa waxbarashadii, waxaa baranaysaa si practic ah. Yani qof ayaa kula socdo ku baraya, wax baad qaldaysaa, wax baa baranaysaa. Markaasito meeshaasitno faa'iida waxay ku leedahay practigiina aado, waxaa meesha ku baranaysaa aad ama adig kusoo bandhigaysaa qofka aad tahay. Waxaan meesha jooga dadka shaqa bixiyaasha. Tusaalahan shirkad ayaa ahaan lagugu dira, shirkaa tagtid, adiga haddee kaa hesho qof fiican aad tahay, yani shaqadan u qalma inay tahay, waa lagu siinayaa. Soo marka teeda kale, faa'iidada mustaqbal ay leedahay xirfad mar walbo aad leedahay, xitaa haddee dhowr sano kasoo wareegato, shaqa la'aan ma noqonaysa. Adi mar walba shaqa waa helaysaa, mar walba shaqo waa helaysaa. Yani yaa lagaa dhaadhicinin xirfadda wax wanaagsan ma ahan. Yani haddii maanta aad kasoo tagto waddankan Norway, aad kasoo guurto Jarmalka ay usoo guurtay, xirfadaadaa suuqa la tagaysa, xirfadaana nooca noocanaa soo bartay, shahaadadeedii waa tanaa, yani xirfadaada ku shaqo tagaysaa, ma fahanta? Laakiin qofka bilaa xirfadda eh, dee maalin walba yani shaqadii way kaa dhamaatay, contractigi wuu kaa dhamaaday, 2 sano 3 sano kadib way kaa dhamaatay, shaqa la'aana hayso, qofkii shaqa buu raadinaya, iska dawareeg waa, ma fahanta? Nolosha bilaa xirfadda eh. Soo marka xirfad yeelo, xirfad yeelo markaa qurbaha timaado. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa waxuun aad ka faa'iiday. Haddaada kanaalkayga weli subscribe saaran, hadda saar. Nabadgelyo.